Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintii saddexaad isu soo baxyo ballaadhan oo uu ku muujinayo cududiisa taageero ku soo bandhigay guud ahaanba gobollada dalka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka taageersan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo ilaa xalay ka dabaaldegayay Burco ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyadda magaalada Burco. Taageerayaasha tirada badan oo ku xardhan calanka muuqa dheer leh ee xisbigaasi gaarka u leeyahay ayaa isu soo baxyadan ballaadhan ee ay samaynayeen waxa kala soo qayb galay wufuud isugu jira wasiiro, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Togdheer oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta fagaaraha kala hadlayay ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedka Kulmiye, iyadoo sidoo kalena ay u mahadnaqeen taageerayaasha kulmiyeysan ee muujinaya cududooda taageero.
Runtii taageeradan ballaadhan iyo cududan aad muujiseen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxay muujinaysaa cududda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Togdheer.
Xamar ragga idinku wada keliya waxaa inagaga filan, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno.
Waar Burco cidna ku tartami mayno, cidna Burco ku tartami mayno. Xisbiyada qaranka la qadin maayo, wuxuunbaa loo dhiibayaa, soocaynkaa ma aha. Waar laakiin Burco dee cidna ku tartami mayno haddaan reer Kulmiye nahay.
Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinteennu ha guulaystaan. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbiga horumarka.
Waa maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye uu soo baxay weeyaan. Waxay caddaana oo wada aragtaan in maalinba maalinta ka sii dambaysa ay taageerayaashu ka sii badan.
Dhan kastaba ha joogee nafli idinka dhiilow, Waddani ow dadkii idinka dhiilow, hadalkiinnii waa laga naxay. Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
Halow Burco, halow Burco, may maqlaysaan walaalahayga Kulmiyow? Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay cibrigiisa ha raajo. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha mustaqbalka ha guulaysto.
Waxa iminka waxay nagu meeraysanayaan oo arrinteenna marba meel ka soo gelaya waa Farmaajo iyo dowladda Muqdisho. Waxaynu ku kala duwannahay annaka kusbiga Kulmiye kuma jirto cid u beerdhigaalaynaysa Muqdisho.
Ayaanle Cabdulaahi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.